Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalqadan waa xalqadii saddexaad ee chapterkii market structure aynu ku jirnay. Marka market structure 3 weeyaan. Marka xalqadan laba qodob baynu focus ka saari doonaa. Conceptka koowaad waxa weeye strong high and low. Yani strong high and low iyo weak, yani waxaa taa cagsigeeda noqonaya weak high or low, soo ma? Okay, tusaale yar markaa tusaale wax lagu fahmaye, haddii suuqu bullish yahay tusaale ahaan oo uu samaysmo range bullish ahi, waxaynu leenahay this low waa strong. Strong maxaynu u nidhi? Wax kale uma odhanno, because wuxuu keenay break of structure xaggan sare. Waa intaas. Weak and highguna ama lowguna keebuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa highgan cusub ee uu lowgan strongii sameeyey ayaa weak ah. Maxaa sababta saa loo yidhi? Conceptka waxaynu kusii dhigan doonaa xalqadan xalqada kusii xigta oo expectational order flowga markaynu joogno. Maadaama uu highgan uu weak yahay, lowganina uu yahay strong, waxaynu rajaynaynaa in suuqani ama inta badan dhacda in uu highgan mar labaad lasii garaaci doono ama lasii wadi doono oo kor buyersku ay ahaan doonaan maaragtay kuwa maaragtay suuqa wada. Waa terminology laga qaatay waxaan, laakiin suuqa algorithms baa wada. Mar gaar aynu ka hadli doonaa suuqa algorithms buu ku shaqeeyaa, laakiin anyways waa conceptska waxa weeyaan laysla qaatay weeyaan. Marka this low waa strong, this highna waa weak, waa daciif macnihi. Marka waxaan rajeynaynaa suuqan markuu soo laabto, pullback sameeyo, in this low uu hold garayn doono, uu sameyn doono another higher high. Okay, marka strong keebaa noqonaya? Strong waxa weeye structure lowga ama highgiisa sameeya ee keena in break of structure uu dhaco, kaasaa strong ah. Simple, marka si fudud u dhigo. Okay, haddii suuqu uu tusaale ahaan bearish noqdo oo uu san noqdona, xaggee strong noqonaysa? Trendku san u socdo, strong waxa weeyaan waa highska ayaa strong ah. Markana maxaa ahaa? Lowska. Weak kuwee noqonaya? Waxaa noqonaya highga marka bullish lagu jiro. Lowga marka lagu jirona kuwee baa noqonaya weak? Lowga. Waa simple concept, laakiin aad muhiim u ah actually. Waliba markaad joogto SMC, waxaa laga yaabaa in variations ka duwan aad ku trade garin kartid, laakiin during SMC conceptkuna concept muhiima oo badi conceptskan, conceptka strong and weak aad baa loo isticmaalaa marka SMC la joogo. Marka aad muhiimadda u saara, waana arki doonaa tusaalayaashooda. Waa concept adagna maaha. Okay, marka conceptka inagoo maskaxda ku hayna, waxaanu samayn doonaa tusaale structure rangeka, macnihi range. Okay, aynu tusaale kasoo qaadano in highgeenu yahay, because maadaama aynu bilaabayno tusaalaha, waa kan, lowgeenina waa kan. Muxuu sameeyey marka? Break of structure xaggan uu ka sameeyey, soo ma? Okay, marka markay pullbacka xisaabino, waxa laga yaabaa inaad tirahdaan iminka maxaa halkan macallin ku dhigan waayey? Waxaan ka xisaabsanayaa haddii hal candle ama laba candle soo yaro laabtaan, dhaqaaqii weynaa ee socday waxa kama bedelayaan. Taa ku darsada xisaabta. Ma odhan karno this is pullback. Maybe in some dadka qaar ay odhan karaan waa pullback oo suuqa halkan pullback buu ka sameeyey, laakiin aniga waxaan isticmaalayaa haddii saddex candle ama laba candle ama hal candle soo laabtaan, uma arkaya inuu yahay pullback inuu bilowday. Laakiin marka uu dhaqaaqa caadiga ee aynu arki doono noocyadan oo kale markay samaysmaan, ugu yaraan ilaa shan, lix, toddoba candle ay gudaha soo galaan. Iminka kan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 ayaa ku jira gudaha. Waxay soo laabtay swinga gudihiisa ku jira, swing highga iyo lowgiisa gudihiisa ku jira. Markaasaan odhanayaa pullback weeyaan. Kabacdi waxaan sugayaa in la sameeyo break of structure. Okay, markaynu rangeka xisaabinayno ama aynu markup garaysanayno, dhowr arrimood ayaa si repetitive ah usoo noqonaya. Marka ugu horeysa waxaynu nidhi high iyo low break of structure xaggan ka dhacay, soo maha? Okay, iminka waxaynu haysanaa this high iyo this low, soo maha? Waxaynu isweydiinaynaa which side, dhinacee la jebiyey. Kan lama jebinin, waxaad arkaysaa in la jebiyey kan, soo maha? Okay, highgii jebiyey mee? Highgii jebiyey waa kan. Waa saddexdaa su-aalood, afar su-aalood weeyaan. Waa highgaagii lowgaaga garo, dhinacee laga jebiyey break of structureka, break of structureka saaro, dhinacii la jebiyey highgii ama lowgii keenay in break of structurekaasi dhacna calaamadda saaro. Kabacdi lowgii ama highgii uu highgaa cusub ama lowgaa cusub Ee hore ee strong ahaa uu sameeyeyna calaamadda saaro. Intaas aynu kusoo noqonaysa maanta dhan. Lowgan waa kan, kuwan waa hal hal candle. Markaa uma xisaabsanaya inay yihiin pullback. Pullback inuu halka ka bilowday markaa ayaan xisaabsanaya. Sababtuna wax kale maaha, intan oo dhan waa hal impulse baan leeyahay. Pullback waa kan, impulse waa saas, saasaan u socdaa. This high iyo this low baynu ku jirnaa markaa, soo ma? Then which side baa la jebiyey? Waxaan arkaynaa in la jebiyey lowga la jebiyey, soo ma? Weliba BOS markaan isticmaalayo, waxaan isticmaalayaa BOS type two. Ma odhanaya this high, this weekend baa jebiyey, laakiin all the way ilaa halkaasaan saaraya. Marka halkaas saaro, rangekaynu ku jirnaa mee? Rangekaynu ku jirnaa waa halkaas sare ilaa halkaas, intaas rangekaasaynu ku jirnaa. Okay, marka high, markii lowgan la jebinayey, highgii uu kasoo dhaqaaqu kasoo bilowday waa kee? Waa kan, waa iska caddahay, soo ma? Okay, highgan dhaqaaqu kasoo bilowday, lowgii uu sameeyey markaa waa kee? Lowgu sameeyey kan maaha, waa hal candle baa soo laabtay, soo pullback maaha. Lowgu sameeyey waa kaa, halkuu pullback kasoo bilowday weyn. Markaa intan oo dhani waa internal BOS. Haddii xitaa BOSes ay dhacaan, this high waxaa laga yaabaa inaad wick to wick aad isticmaashid, laakiin waxan oo dhani waxa weeyaan ilaa halkan break of structure waa internal BOS. Ha u xisaabsan swing inay yihiin. Swingu waa halkan ilaa halkan. Okay, marka rangeka maadaama aynu ku jirno, xaggan sarena waa iska saaran karnaa lineka, halka hoosena aynu saaran karnaa si markaa aad u fahantaan range aynu ku jirno. Marka range aynu ku jirno, waxa kale aynu raacinaynaa waa nooce? Waxa weeyaan waa bearish range, waa range macnihii sida iska muuqata inay bearish yahay already. Complex pullback baa dhacay. Kabacdi ma highga la jebiyey mise lowga? Waxaa la jebiyey lowga. Lowga markii la jebiyey, highgii jebiyey me? Highgii uu dhaqaaq kasoo bilowday waa kan, because suuqu san uu socdaa. Halka markii lasoo gaaray baa kadib la jebiyey lowga, soo ma? Lowga markii la jebiyey, lowgii la sameeyeyna waa kan. Imika this type of pullback waxa weeyaan waa clean pullback ama waa pullback iska nadiifa, macnihi maaha sida kan oo kale toos buu soo laabtay, ma uusan violate garin highgaas, kama uusan sare marin, macni change of character weli ma hayna, soo ma? Waa BOSes limekana dhigo dhan. This low iyo this high baynu ku jirnaa. Haddii si kale aanu dhiga, calaamadda inoo saaro waa this, waxaynu ku jirnaa this high iyo this low. Xogaa yara dheer talaga xalqadan, laakiin waa very necessary, very necessary, aad buu muhiim yahay actually. Waxaynu ku jirnaa this range. Marka rangeka marka dhinac la jebiyo aynu odhanaa break of structure baa dhacay, soo ma? This low baa la qaaday, sidaan arkayno break of structure kaas ka dhacay. Wuxuu ka dhacay weli wicka kama dhicin, bodyga wuxuu ka dhacay, bodyga kusii xiga halkaas ka dhacay. Okay, dhaqaaqa jebiyey halkaasi waa wuxuu kasoo bilowday this high, soo ma? Lowgu sameeyena waa kee? Lowgu sameeyena waa kan. Intan waa complex pullback. Price-ku soo laabtay. Markuu soo laabtay again, xaggee la qaaday? Waa su-aashaas ma isweydiinaysa haddana. Highgii, lowgii kee la qaaday? Highgaa la qaaday ama lowgaa la qaaday odhanaysaa. Break of structure ka samayso. Kabacdi mid ahaan markii la qaaday, highgii qaaday mee? Lowgu sameeyena mee? That is your new range. Waaba intaasba. Waxaad arkaysaa in la jebiyey lowga. Highgii jebiyey mee? Waa kan highgii jebiyey, dhaqaaq kasoo bilowda halkaas. Okay, kabacdi ilaa halkaas waxa weeyaan waa impulse leg. Ya, waxaa laga yaabaa inaad marka qaarkood yara dawaqi kartid, this is pullback ba mise maaha. Haddii aad doonaysaa sii kala fahantid, tip baan idin siinaya. Waxaad isticmaali kartaa instead of halkan sare u fiirso, waxaa ku jira waxyaabo badan baa ku jira, line chart, waxyaabas oo dhan ayaa ku jira. Heikin Ashi oo kale, this one haddaad isticmaashid, waxaad arki kartaa si waadixa, waxaad arki kartaa kuwa ah rangeka iyo kuwa aan ahayn. Sidoo kale range markaan leenahay, waxaan ka wadnaa impulse leg ka wadnaa. Casharkii ugu horreeyay ku noqono. Okay, waxaynu taagnay halkan taagnay. Waxaad arkaysaa halkan one candle soo yar laabtay, laakiin soo noqoshadii caadigina halkan ka bilaabatay, soo ma? This is your pullback. Kabacdi ilaa lowga la qaadayo, wixii gudaha ku samaysma adiga kuma khuseeyaan, ama way ku khuseyn karaan hadhow, laakiin iminka waxaan ka wadaa for now iminka inama khuseeyaan. Okay, this high iyo this low baynu ku jirnaa. Which side ba la qaaday? Waxaa la qaaday this low baa la qaaday. Okay, highgii dhaqaaqa wuxuu kasoo bilowday this area kasoo bilowday. Kabacdi this, haddii iminka tusaalan sida iminka dhacday oo kale, halkan inta lasoo tago la sameeyo dhaqaaq yaroo kale, ha u arkin inuu yahay this is range, new range, kan inuu yahay range high, kan yahay kan loo garan range, because waxaanu range ku noqonayn shardi baanu buuxinin ah break of structure. Rangekan muxuu qaaday? Wax alla wuxuu qaaday ma jirto.
Like hadhow marka lower time frame la tago, daily baynu taaganahay, those ayaa lows noqon kara, laakiin imika daily BOS ma uusan samayn. Okay, halkaana si fiican fahanteen baan filaya. This is our new low. Intaan oo dhan waa range. Marka pullback aynu sugaynaa weliba halkii hore haddaan sii tixraaco, waxa weeyaan dhaqa soo laabashada uu suuqu sameynayo marka uu sameeyo break of structure. Ma fahmaysaa? Okay, aynu si yar degdega markaa intan kale u sameyno. Iminka halkaa markaynu taagannahay, waxaad arkaysaa inaynu ku jirno this range, soo ma? Kuwani waa internals, waa internal lows, internal lows iyo internal highs. Kuwanaan ka wadaa internal lows, internal highs. Marka kuwaasi waxa weeyaan waa internal. Marka waxaynu sugaynaa inta highga ama lowga mid ahaan la qaadayo. Marka imika waxaan arkaynaa in aynu aragno our first change of character, soo ma? In xaggaa la sameeyey, because mar walba lowgaa la qaadayay. Waxaan arkaynaa iminka this time in la sameeyey change of character, CHoCH ama CHoCH, whatever, macno badan ma sameeyo. Waxa weeye muhiimaddu in uu soo laabasho suuqu uu reversal sameyn karo. Okay, lowgii sameeyey ama highgan qaaday waa kee? Waa kan actually, this one weeyaan, because this waa rangekeeni ku jirnay kanuu ahaa. Highgan iyo lowgan marka la qaado, lowga ama highga sameeyey baynu u baahanay, waa this one. Okay, kabacdi highga uu sameeyey waa kaas. Halkaa in yar buu soo laabashuu sameeyey. Haddaad tiraahdo sii eeg Heikin Ashiga, waxaad arkaysaa inuu sameeyey laba candle oo yaryar. Marka waxaan sameynaynaa all the way ilaa halkaas suuq waxa weeyaan waa one leg baan leenahay, sababtoo ah those are retracements yaryar weeyaan. Waxaanu tixgelin karnaa inay yihiin retracement caadiya ma aha. Okay, this low iyo this high bay markaa ku jirnaa, maadaama kuwan halkan ilaa 10 candle gudaha ku jiraa, waxaan arkaynaa inuu yahay pullback caadi. Waxoogaa aggressive-na waad ka dareemaysaa, because pullbacka inta badan wuxuu sameeyaa, wuxuu soo laabtaa ilaa 50%, 40%, mararka qaar 60%, mararka qaar ilaa 80%. Waxaan ku arki doonaa casharka premium and discount. Laakiin iminka this is waxa weeyaan pullback. Pullbacka rangeka maadaama aynu ku jirno halkaa ilaa halkaa socday, ma lowgaa la qaaday mise highga la qaaday? Su-aashaas baan isweydiinaa. Marka intaa kale si yar degdeg aynu sameyno. Halkan waxaa kaloo xusid mudan, markii aan this range aynu ku jirnay, waxaad arkaysaa this range baynu ku jirnaa. Waxaad arkaysaa price markuu soo laabtay, isaga laftarkiisa impulseka laftarkiisu waa daciif, waxoogaa daciif baad moodaa. Wuxuu sameynayaa gudaha ayuu internal high and internal low ku sameynaya. Marka uga ogsoonaada oo ma uusan keliya ta uun ma aha in pullback uu sameeyo internal highs iyo internal lows ama internal BOS. Xataa impulseku sometimes wuxuu sameyn karaa this kind of maaragtay impulse buu sameyn karaa. Sida imika halkan aad ku arkayno, mar walba sidan oo kale ma aha. This one oo kale sidaad arkaysid, dhaqaaqa halkan ka bilowday ma aha mar walba. Mararka qaar wuxuu sameyn karaa gudaha inuu kusii nasan karo, mararka qaar ku sameyn karo pullback. Okay, this high iyo this low bay markaa ku jirnaa again. Intiin baa soo laalaabanaysaa, laakiin waa muhiim inaad ku celcelisaan, aad si fiican u train garaysaan maaragtay gacantiina, si aad u fahantaan maxaa range ah, maxaan range ahayn. Waxaan haddii aad dhegeysatid casharadan keliya aanad maaragtay apply garayn, wuxun bay noqonayaan wax aad mar aragtay, kabacdi markaas tiraa apply garay, aad chart si tagto, haddii aanad practice sii sameynin waa wax uu kugu soo istaagi doonaa. Marka iminka for now waxaad arkaysaa in this low uu yahay iyo this high range aynu ku jirno. Haddii su-aal la weydiiyo, maxaynu odhan weynaa this is waxa weeyaan high? Because wuxuu jebiyey ma garanayno, waayo swing lowgeenu kanu ahaa, swing highgeenu kanu ahaa. Labadaas aynu ka sugaynay inuu inoo sameeyo break of structure. Labadii midna inaguma muusan sameyn, soo ma? Marka labada maadaama midna aanu sameynin, gudaha hadduu ku nasto iyo hadduu isagu internal BOS soo sameeyo, waxa weeyaan waa internal BOS. Objectivekiisuna waxa weeyaan inuu highga qaado ujeedadiisu. Marka waxaan aragnay casharkan, waxaan ku aragnay rangeka sida loo sawirto. Saddex waxaan mise afar aan idhaahdee unbaa inagu soo noqonaya. High iyo lowgaaga inaad garatid, kabacdi which side baa la jebiyey, highga mise lowga.
Lowgii ama highgii jebiyey, lowgii ama highgii cusbaaye uu sameeyey wick ah. Okay, haddii markaa conceptkeenu ku bilownay casharkaanu aragno u fiirsano, waxaad arkaysaa maadaama kuwa markan suuqu bearish ku jiro, waxaad arkaysaa in mar walba la jebinayo lowga, soo ma? Cabaar markuu suuq soo socdo inuu jebinayo mar walba lowga, highgana mar walba la ilaalinayay. That is why aanu leenahay strong and highs. Waxaad arkaysaa in highska mar walba la ilaalinayo, aan laga sara marin. Eventually dee hadhow waa laga sara mari doonaa, laakiin during the trend, trendku inta uu socdo, kuwani waxa weeyaan waa strong, iyagaa jebinaya lowga mar walba. Suuq marka xaggaasuu daafadiisu u soconaysa, marka momentumkiisu xaggaasuu u soconaya. Waxaad arkaysaa inuu yahay strong, strong, because lowgan uu sii jebiyey, uu sii soconaya suuqu, lowgan uu sii jebiyey. Kabacdi waxaa iman doonta mar impulsekan uu impulse kale ka hor iman doono, because suuqu one direction uu socon maayo ila alabad. Marka la jebiyo this one, waxaan odhanaa this is strong high buu ahaa, waa la jebiyey, this is strong low. Marka this time waxaynu haysanaa strong high iyo strong low iska hor imanaya, marka because suuqu inuu trend reversal uu sameeyo weeyaan. Marka xalqadan waa xalqad muhiima, waana xoogaa technical. Marka waxaan aad idinku boorinaya inaad ku yar celcelisaan si aad maaragtay gacanta idinku fadhiisato. Haddii maaragtay mararka qaar uu idinku soo hor istaago range ma yahay mise ma ahana, eega Heikin Ashiga. Markaa eega candleskan nooca yar kale u samaysan. Waxaad arkaysaa exactly, waxaad arkaysaa this range markii la sameeyey inuu yahay this is impulse, waxaan ka wada retracement, impulse, retracement, impulse. Marka inta wada socota ama candleska uu maaragtay zero nadiif ayuu kugu sawiraya. Marka xalqadan intaasaan kusoo koobinaa. Xalqada ku xigta waxaan arki doonaa laba concept oo kale. Marka intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.